Xubno ka tirsanaa kooxda Daacish ayaa waxa ay weerar xooggan ku qaadeen ciidamada maamulka Puntland ee ku sugan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, kadib markii sida la sheegay halkaasi ay ku weerareen mootooyin iyo sidoo kale gawaari qaraxyo ay ka buuxaan oo ay saaka ku weerareen sida la sheegay saldhigyadii ciidamada maamulka Puntland ay ka samaysteen meelo ka mid ah buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Waxaa wararka aan ku helaynaa in afartii habeennimo ama salaadii subax waqti ka horeydaba weerarkan uu dhacay, islamarkaana lagu qaaday ciidamada maamulka Puntland halkaasi ku sugan. Sidoo kalena waxaa la sheegay in raggaani halkaasi qaar ka mid ah ay isku qarxiyeen oo sidoo kale mootooyin qaraxyo ay ku xiran yihiin iyo sidoo kale gaadiid kale oo qaraxyo culus ay ku xiran yihiin ay kooxdu halkaasi la gashay. Maamulka Puntland oo arrintaa ka hadlay waxay sheegeen in jab xooggan lagu gaarsiiyey xubnihii ka tirsanaa kooxda Daacish ee halkaasi weerar ku qaaday, islamarkaana ay fashiliyeen isku daygooda Daacish ay ku qaadeen saldhigga ciidamada maamulka Puntland weerarka xoogganaa. Waxaa la sheegay khasaare badan la gaarsiiyey dagaalkan oo sida ay sheegeen maamulka Puntland bilowday afartii habeennimo ama salaada subax waqtiga ka horeyda ayaa weli socda. Haatanna waxaa ciidamadu ay iyo sidoo kale kooxdu ay ku dagaalamayaan qaybo ka mid ah buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Maamulka Puntland ayaa sheegay in ciidamada geesiyaasha ee Puntland ay iska caabiyeen dhagarta argagixisada, meydka khawaarijtana ajaanibta caddaan iyo madow iskugu jirna ay daadsan yihiin halka uu weerar ka dhacay oo ah deegaanka lagu magacaabo Tog Jacayl oo ka tirsan buuraha Calmiskaad. Dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada daraawiishta Puntland iyo sidoo kale kooxdan ka tirsan Daacish ee weerarka soo qaaday ayaa ka socda haatan buuraha ama buurleyda Calmiskaad, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Haraariyo oo ka tirsan Tog Jacayl, islamarkaana waxaa maamulka Puntland ay sheegteen in durba jab xooggan ay ku gaarsiiyeen kooxdii halkaasi weerar kusoo qaaday dagaalka, waxayna ciidamadu sidoo kale ay sheegeen in ay dhowaan soo bandhigi doonaan meydadka xubnahaasi. Habeenkii xalay ayay ahayd markii duqeymo xooggan ay ka dhacayeen gobolka Bari meelo ka mid ah, iyadoona ciidamada maamulka Puntland ay sheegeen in duqeymahaasi lala beegsaday ama Puntland ay sheegtay in duqeymahaasi lala beegsaday in ka badan 10 fariisimood oo halkaasi ay ku lahayd kooxdu. Haatanse waxaa xigay dagaal xooggan oo saaka ay ku qaadeen ciidamada, waa kooxdu xubno ka mid ahaa ay ku qaadeen saldhiggii ciidamada maamulka Puntland ay ku lahaayeen deegaanka Tog Jacayl ee buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Lama oga khasaaraha inta uu leeg yahay, hase yeeshee sida haatan xogta aan ku helayno gawaari iyo sidoo kale mootooyin qaraxyo ay ku raran yihiin ayay kooxdu halkaasi la gashay, iyadoona ciidamada maamulka Puntland halkaasi iska caabin xooggan ay ka sameeyeen sida Puntland ay sheegtay. Dagaalkii soo bilowday waqtigaasi oo afartii habeennimo ahaa ayaa weli haatan ka socda deegaanka ka tirsan gobolka Bari, waxaana wararka soo taraya ay sheegayaan in mar mar ka dambeysa dagaalku uu kasii cuslaanayo oo la isku adeegsanayana hubka noocyadiisa kala duwan.